Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteen halkan isugu keen wada keenay. Ilaahay baa mahad iska leh. Ta labaad, waxaanu ka hadlaynaa dee xaruntayadan caafimaad. Waa arkaysaan, waa intaa yar. Deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan baanu nahay. Muddo badan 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 waxaanu ilaa dee weligayba maanaan xarun caafimaad oo intaa ka badan weli maanaan helin. Waqti waxa dee deegaan fara badan, deegaanka iminka Gumar ku nooli 800 oo qoys wuuye. Inta dhalan karta waa la garanaya waqti walba. Gabadha foolata Balligubadle ama Ballac banaanu gaadhi ugu qaadnaa oo noogu dhow. Ilmaha yare oofi ku dhacdo waa Balligubadle iyo Ballac Bane halkaanu ka soo midi karnaa. Waagii beryaba gaadhi aanaan dee qofkii itaalba aanu ka lahayn ayaa lagu qaadayaa. Carruurtaydu Balligubadle shuban bay ugu dhimatay, Laanqayrta way ku dhimatay, Gumar way ku dhimatay. Caafimaad la'aan weeyaan waxaasoo dhiman. Irbad yar oo lagu mudo ma haysano, wax ku mudo ma haysano. Waagi beryabana gaadhi ma gaadhi karno. Irbad yar oo matag ilmaha iminka mataga miti looma heli karo. Irbad yar oo matagoo la siiyo, tu oofeed lama hayo. Tii umulaysay dhiig marka la qaado, dee halkanabay ku go'aysay, kuba dhiig baxaysa iyadoo foolanaysa marka la qaado. Horena ugu dhiig baxeenoo qaar badan ugu go'een. Hargeysa way ku go'een, Balligubadle way ku dhinteen, Laanqayrta way ku dhinteen, meel walba ubadkaygu wuu ku dhintay, Gumar way ku dhinteen. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa annagu caafimaad la'aanta. Ilaahay baa caafimaad haye. In wax naloo qabto, wixii naloo qaban kara in naloo qabto, xarun caafimaad naloo dhiso. Deegaankaa ballaadhan ee intaa faraleeg een xarun caafimaad haysan, in wax loo qabto Ilaahay baa wax qaban karay ayaanu doonaynaa, aanu aad iyo aad uga hadlaynaa. Si degdega wixii naloo qaban karo ha naloo qabto. Madaxdayadii, hay-adii, cid waliba way joogtaa maanta. Wixii noo qaban kartaan sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah, ha naloo qabto.